Waxba nagama gelin, wixii baddeenna soo gala waan gubaynaa. Aad baad u mahadsantahay, Nuuray. Inaad diyaargarowdaan baa ka horraysa, inaad diyaargarowdaan ayaa ka horraysa. Sanad iyo bar baan idinku lahaa, war diyaargarooba, dagaalkaasi wuu idin saaman. Iyadoo Laascaanood la joogo ayaan idinku idhi, war diyaargarooba. Weliba Habar Jeclay, qodobka idinla gudboonaa wuxuu ahaa inaad dagaalka Laascaanood nabad ku dabaashaan, laakiin waa garan weyde, waayo daris bay haayeen, inan iyo abtigeen bay haayeen, colaadoodu wayna saamaynaysay, waynu garan weynay. Wixii tagay tiigsimaad male. War maanta gacanna aynu nabad ku doonno, gacanna aynu colaad ugu diyaargarowno, sababtoo ah orodoo diyaargarow intaad af Soomaali xumada iyo naacda iyo xuduud baa la xidhayaayo. Ninka dhulkiisa kuma haysatid, adigu dawlad ma tihid, reer baa tahay, adigu ciidan ma tihid, adigu askar ma tihid. Nin baad u codaysay, dalkoo dhigaa ka raran u dhiibtay, aad u codaysay, aad naf iyo maal garab dhigtay, adoo sida kursigii dhigtay, dalkii ka soo cararay, ciidankii ka soo cararay, isagu dagaal geliyey, maanta rabo inuu adiga intaada soo hadhay kugu dagaal galo. Maxaa maskaxdaadu waxaan isu weydiin weydi? Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jecle waxaanu sheegayaa, anigu neec ma qaadi karo. Ilaa iyo maanta iyo maalintii diyaargarooba baan idinku lahaa. Haddana waxaan arkaa idinkoo isoo qoraya, "Garaad waa caadaqaati, Garaad waa caadaqaati, Garaad huwan buu noqday." War anigu huwan baan, anigu run baan idiin sheegaya. Dhulbahante iyo Habar Jeclo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isugu kaymid, waayo waa dad derisa oo aan meella ku kala tegaynin. Caawayo berri haddaa isku marataan, waar ma kala tegaysaan. Haddaa iminka isdhammaynaysaanna, anigu nabaddaasaan wadaya. Haddaa heshiisaanna, waa Ilaahay mahadii oo nabaddaan wadaya. Laakiin inaad afxumo iga raadiso iyo Habar Jeclay dagaalka qaadadee iyo xuduud baa la soo xidhaya iyo Dhulbahantaa la qabsa, war reer reer qabsanayaa ma jiro. War adeer, Somaliland nin baad u codaysay oo u dhiibtay, iyadoo Tukaraq la joogaabaad u dhiibto o u codaysay, wuu ka soo orday, raggaagiibuu ka yimi. Weli raggaagii maad weydiin, weli maad weydiin ciidankii, weli maad weydiin tiknikadii. Wax alla wax xisaaboo lagu hayaa ma jirto. Baaqigiina sii nool baa la rabaa in lagu dagaalgalo oo ay ku shaqaystaan dadaan hal askari idiin soo wadin, dadaan hal gaadhi idiin soo wadin, dadaan qori idiin soo wadin, dadaan shilin idiin soo wadin, oo Gabiilaya Hargeysa ka soo danaaniyaya. Hadda reerahaasi way iga ceeblayo, laakiin maxaan doonayaa inaad abdhayd noqoto. Waayahay, Habar Jeclo hal qodob baan kaga tegaya oo halkaasaan yada kaga baxayaa. Waxaan idinkaga tegayaa, kow, inaad diyaargarowdaan oo ah gacanna ku diyaargarowdaan, gacanna nabad ku doontaan, waayo waa dadkiinniyo waxba kale heli maysaanoo waa dariskiinnii. Adeer, dariskaagu 100 xaq buu kugu leeyahy, laakiin waa inaad caqligaad ku garanayso Ilaahay ku siiyaa marka hore. Adeer, diyaargarow oo diyaargarow oo diyaargarow, rag waa isdilayaay. Haddaad diyaargarowdo, nabad la qaato, hubkaaga iyo saanadaadu waxba kuma yeeshee, gurigaad dhigataa. Haddii la isdilana waad ku dagaalamaysaa. Marnaba anigu idinkuma odhan ha diyaargaroobina. Waayahay, annaga dee sidaa horuu sheegtay, wax dangaraad waa caadaqaata. War annaga caadaqaata nooda oo meelna saar, laakiin caqli baanu idinka rabnaa. Abxumo iyo edebdarro iyo xuduud baa la soo xidhayaayo inaa idinku askar isu dhigtaan oo weji askareed yeelataan iyo in reerka yagii dhammaan ciidan isu bedelo xaafadi ku shaqaysato iyo annagu waxaa marnaba aqbali mayno. Waa habeenkii xalay tegey. Habar Jeclo, waxaan kaloo leeyahay, war wixii degaanee laydinkaga soo dhowaaday ama idinka maqan, walaalayaalow, raadsada oo nabad ku raadiya, oo haddaa ku weydaan wixii rag yeeli jiray yeela, oo weliba nabad ku raadiya. Waayahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Reerka Reer Yonis la yidhaahdo, waryaaran, dayac badan baa laydinka soo sheegayaa, dayac badan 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 iyo cawlaan badan iyo cagacadaan baa laydinka soo sheegaya. Adduunkale waxaan ugu necabay dadka jilicsan ee had iyo goor cawlan. Dhowr jeer baan idiin sheego, anigu nin waan jecel baanay balemarka Ilaahay oo dee dullinimada aada u diida. 2 sano ka hor baan idinku yidhi, Habar Reer Yonisow, suldaan baa u baahantihin idin mideeya haddii karaahiya timaado, dhaqaale idinku mideeya, dagaal idinku mideeya, nabad idinku mideeya, wixii kasta idinku matela reer ahaan. Waxay igu tidhaahdeen, may suldaanka guuda Habar Jeclayno leeda. Waxaan idinku yidhi, warkaasi danihii Habar Jecluu ku maqan yahay ee dantaadii yaa ku maqan ayaan idinku idhi. Waa ila yaabteen. Weliba waxay igu tidhahdeen reer Allamagan la yidhaahdo ayaa cadhoonaya. War Allamagan, Allamagan, Allamagan Maxamed wuu arkaa in Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse suldaan guud yahay. Aaway dantaadii maanta bartaad ka jiifto ee garabka iyo carjawda ka dhigtay? Sow maaha inaanad hoggaan idin mideeyo lahayn oo go'a idiin rida? Sow maaha oo waxa dayac la soo sheegaya inay bartaa tahay? Soo ma ogid?
Adeer, dayac baa idinka muuqda. Adeer, nacasnibaa idinka muuqata. Adeer, liidnibaa idinka muuqata. Adeer, cawlaan baa idinka muuqata. Adeer, runta wax idiin sheegaa weydeena fadhiga ka kaca. Oo haddii nabad oo nabad raadiya oo wixiina nabad ku doona oo yaan ciidan laydinka dhigan, oo haddaad nabad ku weydaan dee waddadii raqaadi jiray qaada. Annagu ma annagaa gamcaa idin hayna? Waxaan arkay qaar igu leh, "Garaadow, dagaalkii adaa banjiriyey." Anu maqoraan kuu sidi? Anigu ma gaadhaan kuu wadi? Anigu ma suldaan baan kuu ahaa? Anigu ma jiif caaqil baan kuu ahaa? Anigu ma wasiirka xukuumadda kugu matelayaan hallaa? Dhinacuun baa wax ka keeni lahaydi, dhinacuun baad wax ka keeni lahayd adeer, dhinacuun baad wax ka keeni lahayd. Kollay wallaahi bilaahi tallaahi, kollay noocaa maanta tihiin maydaan ahaateen, maydaan ahaateen. Adeer gacali, odayaasha xitaa inta qaldan. War adeer, ordood cid doorta. War adeer, ordoo hoggaan samaysta, ordoo hoggaan samaysta. Cawlaanta iyo dulmi waxaan Ilaahay baa caayay. Ordood hoggaan samaysta. Intaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclay, diyaargarooba, gacanna nabad ku doona, gacanna colaad ugu diyaargarooba. Waayo dunida rag baa ku noole, waa laysdilaya. Weliba adeer waa runkamaraysta adeer, ragga ku dul kulaalaya waad aragtaa. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga intaanan Garxajis u gelin, waxaan la hadlayaa reer Khaatumo. War idaacadda iga sheergalaya, dadkii xaggay qabteen? Waxay waxanay war dadkii mi n reer Khaatumaan la hadlayaa. Waryaadheen reer Khaatumow, dhowr jeerna waan idiin sheegay, waa maamul baa isdisheen. Maamulaa idinku Laascaanood iyo dhulkiina geyseen baa isdisheen. Markaa isdisheen 9 bilood baa dhaqaajin weydeen. Si kasta la yeeliyo waa dhaqaajin weydeen. Maalintii u dambaysaa Ilaahay idiin riday 2 saacadood gudahood. Waxa weeye nasiib daqiiqad yimaadoo isbedela. 9 bilood waxaad dhaqaajin weyday baa 2 saac gudahood isbedelay. Waxaa la odhan karaa waa dulmi laydinku hayey. Waa yahay, markaa 2 saac wax isku beddelay inaad guul hantiday. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, war guusha aa gaadheen xejista oo calaashaan ha qubina oo yacyacood ha gelinin. Maxaan uga jeedi? Ha iska gelin degaana aanad lahayn. Kow, dagaalka degaan aanad lahayn ha gelin, oo ha gelin dagaalka, ha u bedelin beelo iyo inaad ka dhigto dagaal furan oo weligiiba socda. Laba, ha nagu nagaynin odayga Hargeysa noo fadhiya, adna naf kuuma hayo, annagana naf nooma hayo. Ee ha nagu nagaynin, waanu iska tuuranaa, dabeedna waxba inaga xumaan maayaane. Ha nagu nagaynin ayaan in badan idinku yidhi. Waa soo yaacdeen, Buqdharkayn baa soo gasheen, ilaa mu'adinkii baa disheen. Baraaga ku yaallay baa laygu yidhi waa aastay, inkastoo laygu yidhi baraagin lama aasin. Saddex jiingada ku yaallay waa dumiseen. Dagaaldec oo dhacday, dhallinyaray haayeen hadday doonto, laysku dil. Markii laysku dilay caqligiinnu maydisii waayo war gashay oo dumise oo gubte, war iskaga taga. Caqligiinnu maydinsiin waayo reer Khaatumow. Waa idinla runtaan idiin sheegaya labadiinna dhinacba. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baana saacadda aan fadhiyo idinka iyo Habar Jeclada ii sheegaysana aan idin kala jeclayn baa wallaahi. Sababtoo ah idaacaddayda ku wada taxantiino oday Soomaaliyeed baan ku matelaya. Waxaan islee, waryaa, war bal ummaddani dee caqlay u baahan tahay ee way dhaaftay idin jeclaysi. Waayo haddaan idin kala jeclaysto qabyaalad iyo munaafaqad iyo galaay iyo waa la xaraynaya Dhulbahantaha la mariyo Habar Jeclayda, waxaas aniga xigmadii lama muuqato. Dadkani baaqiga u dambeeya way wada joogayaan, iyagoo isku dhammaaday inay heshiiyaan baan diidaya. Waxaan doonayaa iyaga oo nool oo maanta meel wacan maraya in xaaladoodu ay khayr ku dhammaato ayaan doonayaa, si aan u faani karo oo aan u odhan karo war qayb libaax baan ka qaatay nabadda ee nimanyo war noo barbaraysta layla baadi doono. Marka ee weji kale aan idinka leeyahay ma jirto labadiina dhinac, Ilaahay baan istusayaa. Waayahay, Dhulbahante ama nimanka reer Khaatumo, war haddaad Buqdharkayn soo gashay, war haddaa isku disheen, war haddaad dumisay, war haddaad gubtay, war laba jiingadoodba ha u ahaato, ma garan weyday iskaga fogow haddaba iskaga tag. Ma garan weyday si aan loo sii xoqin oo aanay kaadh u noqonin reerkan lagu dagaalgeliyo oo odayga noo fadhiyo fashilmay ku dagaalgeliyo, iskaga tag. Ma garan weyday? Waad garan weyday, caqligaaga iyo aydhiyadaadu way ku siin weyday. Waad garan weyday, warguul baad haysaa, maamulkii dhammaa ayaa tiknikadiina kala hadhay, 400 oo maxbuusna kuu xidhan yihin. Caqligaaga waad ka keeni weyday war dagaalku yaanu beelaysu bedelini, iskaga tago. Xataa war wixiina soo doontay waanu iska celinayna ee deegaanadaada ku ekow adigoo sharfoon oo guushii la hurda. Waad garan weyday inaad nabad raadiso. Dhowr jeer waxaan ku yidhi war gogla dhiga oo haddaba idinku nabad raadiya oo kuwan kale mulana dilaaca indhaha u masaxo wacda. Waryaale, war waynu isdilli, war wixii dhammaatay.
Maamul baanu isdilayni, degaanadiinni waa kuwa aynu nabad ku wada noolaano. Waar ma garan weydin inaad tidhahdaanoo gobonnimadaa qaadataan oo caqli la timaadaan reer Khaatumow? Waayahay, weli waan arkaa ab Soomaali xumada iyo waxaa shubaysaan ilaa TikTok, ilaa meel kasta waxaa kaga hadlaysaan. Waanu u jeednaa, waanu la soconnaa. Xitaa waxaan arkay idinka oo Garxajiskii dagaalkaba diiday, war beri baanu ka nahay, oo aan og arko inay xaq ku taagnaayeen, haddana Yusra Harti ugu yeedhaya oo gidaar walba ka caayaya. War waa qalad, war waa qawaacib idiin hadhaya, war waxaan daqiiqaday isbedelaysaa, war labadii saace waxay isu keen bedelaysaa, hal saac oo ka dambaysay hadday doonto sheekadu isbedelaysaa. War ab Soomaali xumada lama qaato iyo edabdarrada lama qaato. Waaye, qodob kaleaan idinku arka. Waxaa jira malaa, waxaa jira, waxaa la soo helayaa ilaa 14 qof oo baraha bulshada jooga oo beesha Isaaq la yidhaahdaa, oo dhammaantood dadkaasi inay nabad ku wada noolaadaan ka shaqaynaya. Weli indhahaygu ma qaban saddex qof oo beesha Daarooda, iska daa Dhulbahante, iska daa Harti, oo leh war dadkani nabad ha ku wada noolaadaane aynu nabad ka shaqayno miidiya marino. Weli ma arag, wallaahi bay iga tahay. Weli maan arag saddex qof oo idinkaahoo baraha bulshada joogo Daaroodow nabad sheegaya ama Hartiyow nabad sheegaya ama Dhulbahantow nabad sheegaya. Kulli ab Soomaali xumo, edeb daro, argagixiso. War waxani ma sii socoto, war waxani ma sii socoto, war waxani waa edeb daro. War labada dhinac hadday isku dhammaadaan labada beelood waa dadkeedii. Wax alle waxaynu helaynaa ma jirto. Mid kasta waanu abtirinayaa dhinta oo labada dhinaca mid kasta waanu abtirinaya, calaashaan si cad baanu garanayaa mid walba. Waayahay, maxay ku dhacday in ilaa 14 Isaaq oo baraha bulshada joogo, rag iyo dumarba leh, oo raba in nabad lagu wada noolaado ay baraha bulshada joogaan, hal qof oo Daaroodoo nabad sheegayana la waayo? Ma Afrikaan guul yar helay baa tiin? Ma guul baa isku tuhunteen? Ma inta tiknikada aba abtiyaal idin cajabisay? Ma wixii labada daqiiqadood, ma wixii 9-ka bilood dhaqaajin weyday labada saacadood isku bedelay? Hadday doonto xaqa ahayd baad dee si kale u fekertay. War miyaad garan weyday guul baad haysaayo? Jooji dhaqan xumada badan iyo caadifada badan iyo colaad iyo nacaybka badan. Miyaad garan weyday caqli la soo dig? Waad og tahay dadkan baaqiga u dambeeya inay meesha wada joogayaan. Waad og tahay haddii labada reer isku bislaadaan, waa Dhulbahanti iyo Habar Jecle ama Daarood iyo Isaaqba ka dhig, ilow hayna gaadhsiin. Waad og tahay baaqiga u dambeeya inay wada joogayaan iyagoo wada aastay ummaddii ugu badnayd oo ugu qiimaha badnayd aastay. Waad ogaanaysaa inay baaqiga u dambeeya bartii wada joogayaan oo aanay tegaynin. Maxaa kuu diiday inaad maanta si wacan u fikirto? Oo weliba ninka guushii u dambaysay hayay la hadal waa runkamaraystiyo inuu weliba nabadda ugu badan raadiyo. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegaya. Qoladaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, waryaadhahe, war wixii degaan Habar Jeclaleed ee ismiidh laga dhiganayo ee odayga maamulka fadhiyee noo fashilmay ee qaawan ee cid la xisaabtanta aanaan hayni ismiidh ka dhiganayo, walaalayaalow iskaga durka, walaalayaalow iskaga durka, walaalayaalow. Reerka Habar Jeclo markii u horraysaanu ciidan ahaan uga shakisanay inaa idinkuna dhulkiisii dhulkoodii ku soo dhawaataan, in aa dhulkoodii ku soo dhawaataan. Waar waa geb, war waa si ay dhammaantood ciidan u noqdaan, war waa si cididiin calool ugu jabto, war waa si ay isugu dhammaataan, war waa si aan waxba isagaga kin hadhin, war waa si idinkoo xabaala dul taagan ay u heshiisaan. War waa edeb darro. Waar orda uga durka wax alla wixii ay sheeganayaan uga durka, waar wixii ay sheeganayaan uga durka. War adeer, intaad dumisay oo gubtay oo aastay ayaad haddana dul fadhidaa oo taagan tahay, iska kay celi. Eeg, marka waxaagii la sarrifo, dhaqankaad u dhaqmayso marka la sarrifo, waxa weeye car iska kay celi. Dhulbahantaan la hadlaya, waa iska kay celi. Eeg, waa si uu isu soo miidaamiyo, dabeedna ay isugu rogmataan, dabeedna cididiin calool ugu jabto, dabeedna curadadiinnu u dhammaadaan, dabeedna baaqigiinniyo inangumeedoo madmadooba wada dhiigoo isku dhammaaday u heshiiyaan ha dhowto. War miyaydaan intaa gobta tihiini, laandheeraa tihiini, weliba qolada shishe inta guusha ah hayso? War miyaa garan weydeen heshiiya? War miyaa garan weydeen weliba qoladii guusha ku dambaysay nabad raadiya? Miyaa garan weydeen? War miyaa garan weydeen wixii Habar Jecla sheegaysa uga durug, intaa dul fadhida iska kay celi leedahay? Miyaad garan weydi? Ma Afrikaan guul yar dareemay baad ahay? Adduunyada Afrikaankaa, Soomaalida Afrikaanka caqli xun. Anigu caqliga waan isweydiinayaa. Qodobkaana halkaa ayaan kaga tegayaa. Ee waxaan leeyahay reer Khaatumo, war Ilaahay caqli kaa dhaamaha idiin soo rog. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waan arkaa idinkoo afar qabaal meelaha ereryaya Oo afxumo halkaa oo ka shubaya. Joojiya edabdarrada, Habar Jeclay. Afxumo waxba idiinma tarto. Taana halkaasaan kaga tegaya. Garxajis baan la hadlayaa. Bilaa calee, Garxajis oo isu sheergareeya oo isgaadhsiiya. Midh idinla gudboon baan idiin sheegaya. Garxajisow, dagaalka Laascaanood markuu socday qayb gobonnimole baa ka qaadateen oo waa diideen, meel cad baa iska taagteen, idinkoo dariisnimada eegay, idinkoo abtinimada eegay, idinkoo waxa laysu yahay eegay, idinkoo xitaa tolnimada eegay. Waa yahay, xaqdarraad u arkaysay dagaalkii Laascaanood. Sidaad kaa xaqdarrada ugu arkaysay, ninka maanta Habar Jeclo Buqdharkayn u dul fadhiya ee iska kay celi taagan, maxaad xaqdarro ugu arki weyday oo aad u odhan weyday, "Wardee, sidaan Laascaanood xaqdarrada ugu arkayey ayay taa Buqdharkayn iyo dushiisuna iyo iska kay celidana ay Dhulbaantiyo Hartiyow ay xaqdarro u tahay oo ay dulmi u tahay ka durug"? Waayahay, dhinaca Habar Jecel iyo dhinaca kale labadaba weji baa kuu yaal. Garxajisow, maxaad uga odayeyn weyday ee aad bustaha ugu jirtaa?